Halganka waxa weeye qori baa akaa ma keenin oo la xisaabtamaya. Qori akaa madaxweynahana ma keenin, somaada garan. Baabuur tignikaa ma iibin, somaada fahmin. Marka waxaan leenahay hebel soocay, hebel garaafuuyal, waxaas ma soconayaan. Inay waqti gelisaan muxuu ahaa looma baahna. Waxaa dad cadowga u shaqaynaya oo waxa weeye dad allaalay dadkii halganka qaybta kaa bay tilmaameysadaan. Culimmadii bay maagaan, ismadii kuwii ugu waaweynaa bay muxuu ahaa garaafayaal u yeelayeen aad arkayseen. Waxa weeye muxuu ahaa ummadda in la kala qaybiyo cidna ma yeelayno. Cabdisaaqna waxa weeye meeshuu ummadda kaga jirana waa la arkaa, waa iscasilay, halganka qarashkiisii buu geliyey hantidiisii. Waxa weeye muxuu ahaa waad ogtihiin tiknikada furmaha jooga qaar buu wax ka iibiyey, baabuurtii kuwii watay Somaliland waxa weeye cidaan 10 baabuur baa la haystay. Gaariga madaxweynuhu ku soconaya waa baabuurkii muxuu ahaa waa Cabdirasaaq Khaliif. Waxa weeye muxuu ahaa juhdi buu geliyey. Inta uu iscasilay kamuu tegina ma oran madaafiicdaan ka gabanaya ilaa 25-ka August buu joogay. Waxaan leenahay Cabdirasaaq waa la garanayaa. Maalinta horena halganku Cabdirasaaq buu u baahnaa, maantana dowladnimada Cabdirasaaq bay maxaa u baahan tahay. Madaxweynaha haddeer maanta joogaa saaxiibka yahay Cabdirasaaq kaga tabac badan halganka. Madaxweynahana halganka waxa weeye qori baa akaa ma keenin oo la xisaabtamaya. Qori akaa madaxweynahana ma keenin, somaada garan. Baabuur tignikaa ma iibin, somaada fahmin. Marka waxaan leenahay hebel soocay, hebel garaafuuyal, waxaas ma soconayaan.
Markii intaa laga tago, hebel waxaasuu keenay, marka laga tago, wax gaara ma jiraan oo aad leedahay siyaasiyiintu kaga duwan yahay Cabdisaaq?
Kaga duwan yahay dowladnimadana siyaasiyiinta uu ka badiyaa. Muxuu ahaa midnimadana waxa weeye dowladnimada siyaasiyiinta uu ka badiyaa, midnimadana waxa weeye uu ka shaqeeya. Halka markii la joogay capacity-ga uu lahaa, haddaan in yar ku noqdo, cadowga baan dul jooga, arrimihii ciidanka kama hadlo. Maalintii labaad dagaalku soconayey ee ciidamada shucaaca lagu furay, gaadhba meel istaagay, Cabdisaaq ninkii isku soo ururiyey buu ahaa baabuurta. Haddaad xaadirtihiin marka nin wax mataraay waxa weeye ninkii isagoo maskiina kursiga la saaray. Waxa weeye maanta lagama aqbalayo dadka inuu kala guro, soomaad garan.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan Ayatollah wuu cadho hadlaay oo dee Firdhiyo ka soo horjeeda. Arrinka maxaa ka leedahay?
Firdhiya muhiima, aniga qof muhiim anu dowladnimaan ka hadlaya dhisaya. Firdhiya waxa weeye Nairobi buu ka yimi, reer Nairobi buu ahaa, berrina wuu haddeer Nairobi buu ka yimi, berrina wuu ku noqonaya. Waxa weye halka waxba kama yaalin, somaali fahmi. Marka hebel iyo waxa aniga iyo Firdhiya iyo waxaas wax weyn maaha. Wax danta guda aan ka hadlno. Anigu waxaan ka hadlayaa difaaca maanta. Waan ognahay dhaawaca difaaca maanta hogaanka hadda jooga uu gaadhsiiyey. Waxaan ka hadlaynaa Ceergaabo in gacanta laga saaray. Ceergaabo meel baad ka ogtiin. Waxaan ognahay Buuhooda waxa weeye in maamul daadinjeeti la diiday. Ma Laascaanood baa la isugu soo ururinaya? Ma maayarka Laascaanood ma Cabdiraxiin Cali Qasayn ma u bedelnaa? Somaad gal. Waxaan doonaynaa dowladnimo, waxaan doonaynaa nin dadka isku haya, waxaan doonaynaa nin ciidamadii difaaca adkeeya. Aan ognahay mar walba arrimaha ciidamada halka inaan kaga hadlo ma rabo.
Waxyaabaha aad ololaha ku gelaysan?
Waxaan ku bedelaynaa midnimada reer SSC in la isku hayo. Waxaanu ku bedelaynaa institutions kana maanta wasaaradda dhisan ma jirto, waad ogtiin. Wasiir xafiis ma jirto. Waxa weeye agaas wasaaradaha waaweyn agaas xidho male. Facebook aan ku aragnaa page iyo wasiir waxa weeye qof u jawaabaya. Wasaaradaha kuwa orientationka loogu talagalay youtuber noqon maayaan, dadka u jawaabi maayaan. Waxay noqonayaan meelo dadka laga wacyigeliyo oo waxa weeye muxuu ahaa ummadda waxa weeye.
Xagga ciidamada maxaa ka qabanaysaan? Maxaa isbeddel ugu?
Ciidamada horena annagaa u dhisnay, Cabdisaaq qayb buu ka dadka ciidamada dhisay. Haddeerna waxa weeye ciidamada mushaharkooda iyo xuquuqdooda bay helayaan. Ciidamada waxay yeelanayaan priority bay yihiin. Waxa ugu muhiimsan muxuu ahaa waa ciidamada. Waxaan wadnaa dadka iyo dalka in la isku hayo. Waxaan wadnaa in midnimadii la ilaaliyo. Waxaan wadnaa dowladda federaalka waxa weeye muxuu ahaa in si dhow loola shaqeeyo oo dadka reer SSC dantooda ay ku jirto oo aan dan cid kale laga shaqayn. Wixii aan Soomaaliya Hirshabelle aan la shaqaynaynaa, Koonfur Galbeed baan la shaqaynaynaa. Wixii aan cadowgeena halkan isku dilnay ummadda xansuuqay ahayn waa la shaqaynaynaa. Ninka isagu shaqadayda diida.
Arrimaha Puntland maxaa idin kaga qorshaysan? Iminka waa aragnaa xiriirka halkuu maray.
Puntland waa laba maamul goboleed oo waxaynu nahay walaalaa, darisna waynu nahay. Waxaynu la mid nahay Hirshabeelle, waxay la mid yihiin muxuu ahaa Koonfur Galbeed, waxay la mid yihiin muxuu ahaa Galmudug bay la mid yihiin. Darisna waynu nahay, walaalana waynu nahay. Halgankeenna qayb bay ka ahaayeen. Kama aqbal laba qolo, laba midna kama dad kama aqbalayno. Haddeerba dhagoolo maqal, qofka yidhahda diinta Islaamka ka baxana kama aqbalayno. Qofka yidhahda isisinimadeena muxuu ahaa shucaaca geliya, labadaa midna kama aqbalayno. Waanu kaga adagna kuwa hadeer meesha jooga. Dadka waxa weeye maalintii 26-kii February, 6-dii February, maalin dagaalku ka dhacay ee dadkii shahiiday qaarna gacmalaayihin, qaarna ay dhinteen, halkaa waxay simadii waxgarad ka jeediyeen qofka reer SSC waxa weeye in dowladda federaalka hoos tegayo wixii loo dhintay weeye. Marka waxaan leenahay dadka annagaa qadiyadda kaga adag, personal interest kama shaqaynayno. Dowladda Xamarna waxaan la shaqaynaynaa si dhow oo danta reer SSC ay ku jirto, laakiin dad shakhsiyaadi aysan ku jirin baan uga shaqaynaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa isku haynta, waxaanu ka shaqaynaynaa ciidamadii in lagu sameeyo muxuu ahaa reform. Ciidamadii waan ognaa, mar walba arrimaha ciidanka waa ku celin inaan ka hadlo. Ciidamadii xuquuqdoodii bay helayaan, reform baa lagu samaynaya. Waxa ilmaha u dambaa baa umusha u dana. Haddaynan ciidamadeenni, waynu ognahay cadowgii muxuu ahaa meesha qabsaday, shaqadii ugu horreysay uu qabtay ciidamada midnimayntu ka bilaabay. Innaguna waxa weye hoggaanka haddeer joogaa wuxuu la coloobay dadka intii muxuu ahaa midnimada ka shaqaynaysay. Marka adeer hebel baa waxa ahaa iyo hebel baa waxa ahaa muhiima. Madaxweynaha haddeer joogaa gudoomiye 91-kii markii Cigaal joogay, gudoomiye ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka degmada Yogoori buu ahaa. Maad si figa haysaan waxaa in la isdaba qaado muxuu ahaa micno badan kordhin mayso.
Siyaasi, gobolka Sanaag oo kale waxaad tiri meel kuma ogidin. Musharaxaad wadata maxaa uga qorshaysan? Ma nabad buu ka heli socolaad?
Adeer, waxa weeye gobolka Sanaag musharax horta wuxuu leeyahay program buu leeyahay, political program buu leeyahay. Isagaana ka hadlay musharax markuu yimaado.
Anuu afka musharaxa ku hadli maayo. Cabdisaaq waa imanaya, waa nin dowlad yaqaana, waa nin hadal yaqaana. Isagaa waxa weeye muxuu ahaa salaam walba xilligeeda la tukada. Musharax isagaa ka hadla khudbad, isagaan u deedaynaa. Laakiin annagu in yaroo introduction oo dhacan waxaan samaynaynaa. Cabdirasaaq waxa weeye Ceergaa waxa uga qorshaysan in maamulkiisa Khaatimo uu ka taliyo. Ceergaa waxa weeye cidna laga bari maayo Ceergaa, halkana cidna lagama baryin. Kuwa haddeer wax sheesheeye kuraasta ku fadhiyana Cabdisaaq uu kaga tababaxnay halganka wataynu shirayna saraakiisha isamade. Waxa weeye muxuu ahaa tabaca halganka qof walba meeshuu kaga jira waa ognahay. Marka qof dadka kala kaxaynaya 6dii February waa ku celinaa baan dadka isugu yeedhna. Midnimadeenna resource baan gelinay. Maanta in layna kala kaxeeyo waxaa hebel baa waxaan sheegaya dadka magacyada u kala samaynaya ee aan garaad ka xishoon, group aan ka xishoon maa jira. Waa dad tira yar oo aan isma ka xishoon, oo aan haweeniya muxuu ka xishoon, oo qurba joogga kuwii muxuu halganka qaybtaa ka xishoon, oo siyaasiyiintii waxa weeye muxuu ahaa hantidoodii iyo kuraa masabka uu sameeyey aan ka yimi aan ka xishoonin. Kuwa adeer midnimo la'aan dadka ka shaqeeyaan waxna gelmayno inayna kala kaxeeyaanna waynu rabnaa kulligeen. Inta wixii cadowga la jooga mooye inta kalena walaaleyna. Intiina reer sii wada yeelannay ee halkaa ku shirnay, intayni dhimatay Ilaah u naxariista mooye, inteenna nooli dad walaalaa baynu nahay. Saxan baynu wax ku wada cunaynaa. Dadka Hargeysa jooga baynu collanahay, afartaan Hargeysa naga jooga, inteenna halka jooga midnimadeedaynu ilaalinaynaa. Isku meel baynu ku dhimanaynaa, cadowgana waa la wada dagaalanay. Haddeer ma yeelayna inteenni hambada ayadee hadhnay ee ka hadhnay muxuu madaafiicdii iyo muxuu xabaddii ka soo hadhay in muxuu magacyo laynagu kala waxeeyo. Adeer ciidamada meesha jooga saraakiisha ugu waxaysana ma ahayn kuwii SNM ka soo wareegay? Ma kuwii dhinta? Ma waxaa la odhanayaa muxuu maxay u dhinteen? Waxaas kala qayn bale. Saraakiisha maanta hoggaanka ku tiraya iyo ragga muxuu dagaalka ugu waxaysan xagee ka yimaadeen? Hoggaanka ma ku tiriya? Taliya hadda saxsaxuu ka yimi. Dadka adeer waa la isugu yeedhay midnimada hebel baa waxa ahay, waxaas muhiim maaha. Adeer waxa weeye Abudar soo nabiga alayhi salaam soo asxaabta gurmaysa kuma jirin. Dee Abudar nabiga xil uma dhiibin. Markii maxaad ugu dhiibi weyday? Khaalid bin Waliid oo markii dambe soo islaamay buu nabigu yidhi hoggaami islaamka oo dagaalada hoggaaminayay. Marka adeer waxa weeye dad Abudar oo daciif oo kalaa, annagu Khaalid bin Waliid baan wadnaa. Marka Abudar oo nabiga alayhi salaam yidhi waa daciif oo waxa weeye muxuu ahaa markii la xil muhiim maaha qofku meel iska joogo. Marka waxaan leenahay adeer haddii hebel baa meel joogay Abudar kaga quus, nabigu Abudar buu muxuu ahaa yidhi waxba maamuli karo. Annagu waxaan wadnaa Khaalid bin Waliid. Khaalid waxa weeye isagoo soo galay baa la islaamka hoggaami, raganimaa lagu tuumeeyey, geesnimaa lagu tuumeeyey. Marka adeer hadalladaa badan ee waxaa iyo qaybintaa dhegaysanina. Dad ehelaynu nahay, dowladnimadaynu ka shaqayna. Cabdirasaaqna maalintii hore holgankaa u baahnaa, maantana dowladnimada Cabdisaaq baa u baahan. Cabdisaaq waxa weeye baarlamanka suu shaqeeyu garanaya, wasiirada institution maanta wasaaradda noo dhisan ma jirto. Madaxweynaha midnimaa loo dhiibay, shaqo kale u qabtay ma jirto. Waxaan leenahay midnimadii ha lagugu yimaado. Wabillahi tawfiiq.
Ugu sarreeya dalka uu ka digo gobolka Cayn, haddana waxaa u ololeysa Cabdisaaq, maxaa isbedelay?
Maxay ka dego? Dee adeer Cabdisaaq baa reer Cayna, anaa reer Cayna, dadku waa isku anaa reer Buuhoodlaa. Way dhammaatay xilligii dadka loo kala abdin jiray. Anigu reer Sanaag baan ahay, reer Sool baan ahay, reer Buuhoodlaan ahay. Cabdisaaq waa reer Buuhoodle, waa reer Sanaag, waa reer Baalki. Marka
Siyaasi kale wadatay marka musharaxa.
Dee maaniga maaday qiyaasaya, dee maad qiyaasi. Eeg, anigu waa kuu sheegay, nin kastoo meesha qabsadaa waa reer madaxweynaha hadir joogaa reer Buuhoodlaa, ka imanaya reer Buuhoodlaa, wasiiradaa reer Buuhoodla, adaa reer Buuhoodla, anaa reer Buuhoodlaa. Waxaynu ka leenahay ma jirto. Reer Sool baynu nahay, reer Buuhoodlaynu nahay, reer Ceergaabaynu nahay, reer Xaysmaynu nahay. Marka waxaas aragti ayna midaysa, waxaas waa iska qaybsanaa.